Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeennu xilligani waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaani u bareeray in uu aado muddo kororsi, waxa uuna rabaa in xildhibaanada ama kalfadhiga baarlamaanka labadiisa aqal uu ay u meelmariyaan in muddo kororsi 3 sano ah la siiyo. Xaalka waa uu xun yahay, mucaaradkana waxa ay diyaarinayaan abaabul kaloo xoogan, waxa ayna doonayaan inay la dagaalamaan haddii Xasan Sheekh uu muddo kororsi aado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah ragga ugu waaweyn ee hadda mucaaradka horkacaya ee doonaya haddii madaxweynaha muddo kororsi uu aado in mar kale Badbaado Qarantuu la aasaaso oo ay dagaal la galaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna oo ay ku midaysan yihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta, kana soo unkay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Nairobi, ayaa la doonayaa in berito inay magacowdo guddiga qabanqaabada ee diyaarin doona shirka ay golaha ku qaban doonaan Garoowe ama Kismaayo sida ay noqotaba. Waxaan eegi doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan shirkaasi iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa, mucaaradka oo gaar ahaan golaha samata bixinta oo dad gaar ah u dirsaday doonayan inay qayb ka noqdaan shirarka halkaasi ka socda. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, warqad uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dhiibay, waxaana lagu amray inuu isbeddel ku sameeyo taliyaal ciidan oo loogu shakiyey in ay xiriir la leeyihiin xubnaha golaha samata bixinta oo ay doonayaan haddii madaxweynaha muddo kororsi uu sameeyo inay kula dagaalamaan gudaha caasimadda. Soo dhowow saaxiib, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran, muuqaalkan noo like gareey oo channelkana subscribe soo dheh. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, xog faahfaahsan ayaa ka soo baxaysa shirka golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta, kaa oo dhowaan lagu unkay ama lagu aasaasay shir ka dhacay magaalada Nairobi, ayaa lagu wadaa in ay magacaabaan qabanqaabada guddiga qabanqaabin doono shirka golaha ay kaga shiri doonaan mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana lagu qaban doono Garoowe ama Kismaayo tay noqotaba. Guddigani ayaa yeelan doono mas-uuliyadda dejinta goobta rasmiga ah ee shirka, jadwalka ajandaha iyo liiska ergada ka qaybgalaysa, taasi oo calaamad u ah in madashu u socoto heer ficil ah oo ka baxsan hadalhaynta siyaasadeed ee hore. Waa tahay, dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, maadaama beesha caalamku iyo dhinacyada mucaaradka gudaha ay ka sugayaan in uu la yimaado gogol nabadeed iyo heshiis siyaasadeed oo lagu wada tashanayo. Haddii xal muuqda maalmaha soo socda uusan imaaninna, waxaa la filayaa in xiisad siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradku ay sii xumaato, xaalkana meel xun u gaaro. Madaxweynaha waxaa lagu wadaa inuu muddo kororsi uu rabo, laakiin mucaaradkiisu way ka warhaayaan, dhankoodana waxa ay diyaarinayaan lacago ay ku kala furfuraan ciidanka. Weli waxa ay intaa kusii dareen in ay shirweyne iyo olole kale ay wadaan oo ay doonayaan in Xasan Sheekh ay toos ula dagaalamaan. Beeshii caalamkana waxa ay cadaadis ku saaraysaa Xasan Sheekh in dalka uu jiheeyo, doorashadiina la aado, sidoo kalena loo tanaasulo xubnaha madasha samata bixinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta hogaamiya Puntland iyo Jubbaland, miiska wada hadalkana laisugu yimaado. Beesha caalamka marka awoodeeda ka sokow, madaxweynaha isaga qudhiisu muddo kororsigani uu wado waxa uu ogyahay naftirkiisu inay ficil kale la doonto, mucaaradkana ay ficil u dhaqaaqi doonaan. Laakiin madaxweynuhu taa muhiimad gooni ama siinayo, waxa uuna aaminsan yahay in siyaasiyiin xoog leh oo difaaca kale uu haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xilligii Farmaajo waxa uu ahaa mucaarad weyn, ciidankii xoogga kala furfuray, Farmaajo la dagaalamay, kuna qasbay in muddo kororsi 2 sana oo Farmaajo uu sameeyey uu ka laabto. Hadda isagii ayay haysataa, waxa uuna doonayaa marka in mucaaradkiisa xoog uu ku muquuniyo, muddo kororsi 3 sana uu sameeyo, kadib uu doorasho galo, haddii uu soo sharaxo dibna loo doorto. Dhowr mar uu warbaahinta ka hadlay waxa uu sheegay inuusan muddo kororsi aadi doonin, laakiinse ilaa xogogaal asaga ku dhow waxa ay sheegayaan in ninkani muddo kororsi uu rabo. Saaxiibadiisa ugu dhowna waxa ay hadda durbadii bilaabeen in ay ka tashtaan oo ay xisbiyo iyo sidoo kale meeshii ay aadi lahaayeen ay samaystaan. Waa tahay, haddii aynu eegno marka.
Soomaalidu ninka la yidhahdo Cumar Geele ayaa isugu wacay, waxaa la isugu tagay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, baarlamaanka Jabuuti ayaa ansixiyey in la tirtiro qodobkii dastuuriga ahaa ee xadidayay da'da madaxweynaha, taasi oo ogolaanaysa in Ismaaciil Cumar Geele oo 77 jir ah in uu mar kale isu sharaxo doorashada madaxtinimada ee dhici doonta 2026 Abriil. Wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan qodobkii dastuuriga ahaa ee da'da madaxweynaha, ayaa meesha ka saaray sharcigii hore ee mamnuucayay qofka weyn 75 sano inuu u tartamo xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Haddaba marka ninkani shacabkiisii ayaa ku kacay, Soomaalida dhan ayaa ku kacday, xitaa dowladihii diriska ahaa ayaa ku kacay, oo maanta isaga Somaliland ayaa u dhow oo heshiis lama ah, oo waxa ay rabaan qaabkii meesha loogu tuuri lahaa. Dowlad deegaanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee jaarka ahna ninkani kuma qanacsano, oo waxa ay rabaan in meesha uu ka baxo, maadaama shacabkii ninkani uu la degay dalka Jabuutina horumar badan uusan gaarin tan iyo ninkan inta uu joogay. Reerkiisii ayaa qadeeyey oo dowladnimadii Soomaaliya andhaha dowladnimadii dalka Jabuuti la wareegay, meel kastana ayaga taagan. Hadda marka si uu u qariyo buuqaasi, waxuu isugu wacay Soomaalidii, waxuuna isugu yeeray shir ay isugu imaanayaan, loogana arrinsanayo laguna xusayo yagleelidii nidaamkii ama dowladdii Soomaaliyeed ee halkaasi Carta lagu soo dhisay. Waxaa tegay siyaasiyiin fara badan oo uu ku jiro madaxweynihii dalka, wafdi ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiiradiisa ay u badan yihiin. Waxa uuna Ismaaciil Cumar Geele Soomaalidu isugu waca ujeedka u weyn uu ka leeyahay ah in uu ku qariyo xaaladda siyaasadeed ee dalkiisa ka haysata, isla markaana uu muujiyo ama uu isu arko inuu yahay oday Soomaaliyeed. Haddaba marka ma dhici doontaa taas oo ma qari doontaa in Jabuuti ninkani uu mar kala tartamo, in Soomaalidii halkaas isugu tagto oo ay buunbuuniso? Tiktokley ayaa ah dadka la wacay oo maanta wax ay maanta Soomaali dhexdooda ka gooyaan aysan jirin. In marka xaflad loogu wacay tiktokley iyo sidoo kale rag siyaasiyiin qowleysata ah, Soomaalidii badankeedna ay ka maqan tahay oo halkaasi aysan tegin oo casuumaadii ay diideen, waxay ku tusinaysaa in Ismaaciil Cumar Geele naftarkiisa Soomaalidii ay ka hor timaaday oo cid rabta maanta aysan jirin. Dadka reer Jabuutina haddii ay gacanka hadal ku dhaqaaqaan inay iska kici karaan oo ay iska celi karaan Ismaaciil Cumar Geele. Oo sanadahanba waxaa socday kacdoonka jiilka loo yaqaano Z, kuwa oo markastoo dowladdu ay caburitaan ama xoog samaysa ka gadooda. Nebaal ayay shacabka ku kaceen dowladdu oo ay xukunka ka tuureen. Sidoo kale waxaa shacabkii laga tuuray Sri Lanka. Dowlado badan oo ay Indonesia qayb ka ahayd oo ay Bangladesh ku jirta ayay shacabkoodii xukunka raggii ahaa ka tuureen. Cumar Geele marka waxaa looga cabsi qabaa in Jabuuti xaalad culus ay gasho, islamarkaana shacabku ay kacaan, Ismaaciil Cumar Geelena xaalkiisa uu xumaado. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan. Dowladdu qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo ganacsato madaxweynaha ku dhow ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha ku qasbeen in uu isku shaandhayn sameeyo, wasiirada qaarna xilka laga qaado. Wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii laga qaaday, waxaana la magacaabay nin da ah oo la yidhaahdo Professor Salim Caliyow Ibrow, kaasi oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Isku shaandhayntii kale ee la samayn lahaa ayaa u xayiran ninkii la yidhaahdo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo xildhibaan ah kana soo jeeday Hiiraan, iyo sidoo kale Saabir Shuuriye oo asagana xildhibaan ah, ganacsadana ah, madaxweynahana ay shirka wadaag yihiin. Raggani saameyn weyn ayay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, waxa ayna hoosta ku wataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixiisu ay isticmaalaan, awood gaarana waa ay leeyihiin. Oo bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay mar ka shaqeeyeen in Xamse xilka ay ka tuuraan, taa oo mooshin weyn oo xitaa ra-iisul wasaaruhu uu xukunka ugu tegi kara ay diyaariyeen, laakiin markii dambe uu kala furfuray ninka la yidhaahda Lafta Gare. Daawadayaal, hadaa intaa ila soo gaarteen, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, channelkana subscribe aad soo tirahdaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran, oo aragtidiina qaybta commentiga ku wadaaga. Sidoo kale gambaleel ka furo oo si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Populism Iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo coda uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiiba ah oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro.
Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo. Inta soo istaageen, inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka," maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaaye magaciisiiye, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte, kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir. Ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa ma dhihin qof mahayna annagoo jamaca oo institution weliba. Meeshii hore sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay meel loo noqdo uma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay-adow samaystay sharci ah, hay-adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay-adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.